Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, amaa bacd. Waxa isoo gaaray oo aan dhegaystay anigoo ah shaqsi ka mida Jamaca Alislaamiya hadal uu leeyahay Bashiir Axmed Salaado, ka mida odayaasha Ictisaam, hadalkaas oo uu ku been abuuranayo jamaacada Islaamiya, waxayan ahayn ku tilmaamayo, hadalkaasoo akhdaa diineedoo kalena ay ka muuqato.
Maanta maxaa maqlaysaa marka? Maanta maxaa ka maqlaysaa firqada khawaarijta ah? Firqada khawaarijta ahi Al-Shabaab waa khawaarij dagaalamaysa. Takfiirka Qardho degan ama Qardho ay tahay caasimadooda, ama macna caasimad maahane, Qardho maxaan ku dhahaa kule saldhigga, waa khawaarij aan dagaalamayn, laakiin dagaalami doona, waana ogaan doontaan. Aniga iyo ragga lamadka ah maxay nagu haystaan? Waxay ku haystaan dadkii aan gaalaysiinay maa gaalaysiisaan oo ma khasab ah ciddaa gaalaysiisay? Haddii xataa ay barosooskii martay oo xataa ay saas ay tahayba, anaa kuu khilaafi karaa. Maxaa yeelay xukunku waa ijtihaad. Laba qaali ayaa hal xugun isu khilaafi kara, laba qaali ayaa nin ka furi kara xaaska, nina u dayn karaa. Marka haddaa aduu garatay inuu gaal yahay, anugu ma garan.
Markaan dhegaystay kabacdi marka waxaa hadalkaa iiga muuqday khaladyo fara badan. Hadalka Bashiir wuxuu ka bilaabay Jamaaca Islaamiya waa khawaarij. Ramsiga khawaarijnimadana wuxuu ka dhigay waa dagaalami doonaan, waa dagaalami doonaan yuu u adeegsaday kelmadda ah oo waa khawaarijo waxay ku yihiin waa dagaalami doonaan. Waxaan marka rabay inaan weydiiyo Ictisaam, gaar ahaan Bashiir Axmed Salaad, nin baa dagaalami doona hadduu ku mutaysanayo waa khawaarij, kii 91-dii qalabka dowladda dhaxlay, ummaddana ku xasuuqay, si khaldanna diinta u adeegsaday, dhiiggii dadkana ku daadiyey, gobollada Soomaaliya badankoodana xabadda ka riday, haddana weli aanin nabadeed ahayn barobagando iyo calalaqalla ka beensheegid ummadood ku mashquulsan oo dhaqankiisu yahay, kaa magacee buu leeyahay? Magacee buu leeyahay? Waa jawaab laga rabo Ictisaam, gaar ahaan Bashiir. Wuxuu yidhi anigay dadka ila midkaa waxay nagu haystaan buu yidhi dadkaanu gaalaysiinay, maxaad u gaalaysiin weydeen idinkuna? Wuxuu kaloo yidhi xukunku haddayba iyagu dad xukumeen oo broseskii mariyeen oo ay saa ku xukumeen, annagu waa ku khilaafi karnaadoo dee saa noo muuqan mayso oo qudaadda muslimiintaba laba qaadi baa midna haweenta kaa furaya, kan kalena u arkaya inaanay kaa furnayn, oo xukunku waa ijtihaado, waa laysku khilaafaa. Marka nagu kala daaye, nagu kala daaye, iyagay ka suuroobi weyde, Ictisaam bay ka suuroobi weydayoo markay ugu shidada yar yihiin waa marka ay ku been abuuranayaan jamaacada oo leeyihiin waxayan ahayn waa taha. Taasna intaasaan uga baxayaa. Wuxuu ka hadlay maxaa diinta lagu soo galaa, maxaa looga baxaa, labadaba wuu khalda. Maxaa lagu soo galaa? Waxaa moodaa tacriif tasdiiqi jahmiyada u dhow yuu ku hadla oo meesha keena. Waxaana lagu kulansan yahay islaamka horeysiya dambaysaba diinta waxaa lagu soo galaa shahaadateynka iyo wixii u dhigma maa yuqiimu maqaamahuma, walow la kala qaado xaaladaha silmiga iyo xaaladaha xarbiga, oo marar qofka looga istaago wax walboo muujinayo qofkaani inuu gaalnimadii ka soo gooro islaamnimada soo aaday. Waana taysiir shareecadu la timid dadka in lagu nabadgeliyo markay xaalatul xarbi tahay, wax walboo muujinaya inay xagga islaamnimada u socdaan yaan lagu degdegin. Mar walbase qofka waxaa looga baahan yahay waa shahaadateynkii weeye oo nafyi ihbaat ah. Bashiir marka waxaa moodaa meesha inuu ka saaray tacriifkiisu nafyigii ihbaatkii, in Allah la caabudo keli ah, laga beri noqdo wixii ka soo haray cibaadadooda. Marka waxaa moodaa nafyigiina meesha waa ka saaray, ihbaatkiina tasdiiq buu ku gaabiyey. Meel wuxuu la maray aan islaamku si waadaxa u wada aqoon, tacriifka islaamku lagu kulansanaana aan ahayn. Wuxuu soo qaaday madax baan ka wada hadalnay oo wuxuu yidhi madaxweynahay haystaan anna aan ka celiya. Taas waa been, meel looga wada hadlay ma jidha madax. Waxaa kaloo hadalkiisa ka muuqata inuu cabirayo madax dad muslima hogaamiso aan xil iyo mas-uuliyadba ka saarnayn ummadda iyo xukunkeeda. Taasna wax islaamku yaqaanay ma ahan. Nidaam islaam mas-uulka ugu sarreeya kulligii mas-uulka ah.
Mas-uulka ugu sarreeya yaa ummaddaas oo dhan mas-uulka ah waxa lagu dhaqayo, isagaa qudaadda u magacaaba, isagaa la xisaabtama, isagaa hadduu ku fiirsado qudaadda waxay khaldayaan dembigii waa la wadaagaa. Qudaadda ugu sarreeyaan iyaga ahaan jiray, yani madaxda muslimiintu. Abubakar baa islaamka ugu sarreeyey, isagaa qaadi ah hawsha loo soo celinaya. Cumar baa ahaa, Cuthmaan baa ahaa, Cali baa ahaa. Ninkii siiradooda akhriya, yani kelmadda ugu dambaysa iyagaa lahaa meel walbaba. Mas-uuliyadna waxay ka saarnayd ummaddaas ay mas-uulka ka yihiin kor iyo hoosba inay la socdaan xaaladooda iyo waxa lagu dhaqayo. Waxa lagu dhaqayana kitaab iyo sunna ay ahaayeen, iyagana loo igmaday. Waana tan Abubakar uu leeyahay radia allahu canhu, ee adeeca intaan Allah iyo rasuul adeecsanahay. Waxaa meesha ku jidha haddaan Allah iyo rasuul daacadooda ka baxo oo aan wax hawadooda amraysa la imaadiyo wax kaleeto, daaca igu idinkuma lihi weeye. Marka xukunka islaamkuna alkitaab wasunna weeye. Labadaasaa madaxa muslimka waxaa laga rabaa dadka inuu ku dhaqo oo ku hago oo qudaad ugu magacaabo oo ku waardiyeeyo oo ku muraaqabayo kula socda hawshooda. Amaa midka Bashiir uu soo saaray uu leeyahay xukun uma yaal oo wax ma xukumo oo shuqul kuma lahan, oo dee kaas waxaan rajaynayaa wadaadka waxa isaga darmaday madax muslima iyo madaxda reer galbeedka isaga dhex qasmay. Marka hadba kii maskaxdiisa ku soo dhacuu ku dhawaaqa. Intaasaan u degaya, taas wax islaamku yaqaanay maahayn. Islaamka sida lagu soo galo waa la fududeeyey, waa sax, waa shay sharciya. Sida looga baxana haddee waa kutubta oo dhan bay ku taallaa, ahlu fiqiga oo dhan baa qora waxa ugu horeeya qof islaamka uga baxo. Iyadana waxaa moodaa Bashiir sida uu qabo sidii culammada islaamka ku kulansanayd ma ahan uu ka sheekeeyey maxaa looga baxaa marka la yidhaahdo. Oo wuxuu yidhi qofku intuu soo tiriyey oo tasdiiq muddo inuu ku gaabiyey inuu yidhaahdo inkii wax ka mid ah baan inkiray ama diiday inuu yidhaahdo. Marka hadalkiisay ka mid ahayd hadda maxay diideen buu yidhi, hadda maxay inkireen, maxay beeniyeen oo ka laabteen. Hadalkiiba bahashiiba wuxuu ka dhigay hadal keli ah, ka bixitaankiiba wax hadal un iyo rumayn ku quseeya keliyuu ka dhiga. Taasna waa tacriif aan sax ahayn. Maxaa looga baxaa marka la yidhaahdo? Gabagabo, jamaaca alislaamiya waa jamaaco nabadeed, waa jamaaco dacwo, waa jamaaco aan hubka qaadan markii dowladdii dhacdo itixaad hubka ay qaateen, munaasibna aanu arkayn. Waa jamaaco u taagan dadka in la kala baro islaamka saxda ah ee rasuulka lala soo diray sal allahu alayh wasalam. Waa dad ku mashquulsan tacliimu nnaas lidiinihim, ku mashquulsan dadka sidii diinkooda loo fahamsiin lahaa saxda ah, dad ku mashquulsan weeye. Dad tarbiya, dad dhisid iyo tarbiya dadeed u taagan weeye, iyo dacwo iyo bayaan hab nabadgelyo aan ugu taagane, aan awood iyo qarax iyo xabadna u isticmaalayn, been iyo dacaayad iyo cid kale oo shisheeye ajnabi la garabsadana u isticmaalayn. Waa dad aan u isticmaalayn awood iyo si khaldan midna faafinta diinta. Waa jamaaco mar walba diyaar u ah wixii lagu khilaafsan yahay wada hadal inay ka galaan, miiskana fadhida. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.